Dana siyaasadeed ama tallaabooyin ay ku waajihi doonaan xukuumadda maanta talada haysa ee wakhtigeeduna dhammaaday ama ay u hadheenuun maalmihii ololaha doorashada. Anigu wadwad baan ka qabaaba xisbiga Kulmiye inuu u soo bareeri doono inuu doorashada ka qaybgelayo. Kulmiya xaalkan maanta Waddani iyo Kaah isu bahaysteen, ay Kulmiye iyo ururkii Qaran la odhan jiray isu bahaysteen, dee waanay guulaysteen oo ay yidhaahdeen shaxdii guushaanu kaga ku soo bandhigayna inay kaga falceliyeen. Ujeeddada koowaad oo ah in Cabdiraxmaan madaxweyne noqdo iyo ujeeddada labaad oo ah in labaduba xisbinimo ku guulaystaan. Markaa xisbi mucaarada siduu ugu yeelanayo xubno dowladda, taa labada hoggaan baa saa isugu fahmayaan ay u taallaa.
Barasare Cabdifitaax Bashiir oo ka mid ah macallimiinta jaamacadaha gobolka Togdheer oo halkan ah hoteelka Daalo ee magaalada Burco aan waraysi kula yeelan doono, ayaan wax ka weydiin doonaa heshiiskii shalayta ay wada gaadheen ururka Kaah iyo xisbiga mucaaradka Waddani, siduu u arko iyo siday dadku u soo dhoweeyeen iyo waxay la tahay. Aqoonyahan Cabdifitaax Bashiir, soo dhowow. Sidee u aragtaa heshiiskaa shalayta ay wada gaadheen xisbiga mucaaradka Waddani iyo ururka Kaah?
Horta marka koowaad, labada dhinac ee heshiiska shalayto Hargeysa ku gaadhay waanu hambalyeynaya. Runtii waxay gaadheen heshiis aada u miisaan culus oo marka laga eegayo cidda ay isu bahaysanayaane waajahayaan siyaasad ahaan iyo aragti ahaanba ay ka soo horjeesanayaan ay aada iyo aada ugu culus tahay. Runtii marka laga yimaado qodobada ay ku heshiiyeen oo marka la akhriyo nuxur ahaan laba arrimood isugu soo ururaya ama laba arrimood ka kooban, waxay ahaayeen wax dana siyaasadeed oo Kaah iyo Waddani u dan ah. Markaa waxaa la odhan karaa heshiiska dhinaca marka laga eego arrimo internal issue bay ahaayeen, marka laga eego dhinaca kalena waxay ahaayeen wax dana siyaasadeed ama tallaabooyin ay ku waajihi doonaan xukuumadda maanta talada haysa ee wakhtigeeduna dhammaaday ama ay u hadheenuun maalmihii ololaha doorashada. Jaanibka marka laga eego, markiiba waxaad dareemaysay bandhiggii ay heshiiskaa ku qabteen Hargeysa ee Maansoor ka soconayay, xisbilxaakimku arrintaa dee walaac weyn buu ka muujiyey oo waa u wada jeednay in ay kulan deg dega isugu yimaadeen iyagoo markaa u duur xulaya heshiiska labadaa dhinac ee runtii dee shalayto heshiiska culus gaadhay, iyagoo u duur xulaya markiiba shir bay isugu yimaadeen. Shirkaasina wuxuu muujinayey, ma garanaysaa, itaaldarrada iyo sida xisbil xaakimkii dalkan xukumayey uu u awood dareeyey. Markaa waxaynu odhan karnaa wakhtigii ay dalkan xukumayeen keliya muu dhammaan, laakiin waxaa ka muuqatay xataa isu imaatinkoodii ay kaga falcelinayeen heshiiskaa labada dhinac gaadheen in ay xataa awood ahaan hooseeyeen oo dadkii isu yimi 9 xubnood aanay kaba badnayn, oo ma garanaysaa shir degdega oo aan habaysnayn oo ay yidhaahdeen shaxdii guushaanu kaga ku soo bandhigayna inay kaga falceliyeen. Labada sawir ee markaa Hargeysa ka imanayay dadka reer Somaliland iyo taageerayaasha dhinacyadan siyaasadda isku hayo dhan wuxuu tusayeen sawirka iyo waxa dhici doona 13-ka Noofembar. Qof kasta oo siyaasadda saadaalin karayay ama sawirada baxaya, waayo sawiradan laysu dirayaa laftigoodu waa fariimo culculus, sawiradaa wuu akhriyi karayey sida loo kala guulaystay. Madaxweynaha marka laga yimaado 7 sano oo cashar ah, macnaa cashar uu dhigayey oo lagula xisaabtamayo, ilaa hadda waxaa muuqataa in uu maxay haytoy aanu dadka hor iman oo aanu sheegin waxyaabihii 7-daa sano uu maxay haytoy ku guuldaraystay.
Waxayna u muuqataayuun xisbiga Kulmiye ee maanta talada haya in wakhtigiisina dhammaaday, xisbiga laftigiisana uu cimrigiisi dhammaaday, oo dadkii dee xisbiga ka tirsanaa laftigoodu dee maanta dhinaca mucaaradkaabay ku badan yihin. Markaa taasi waxay ahayd labadii sawir ee shalayta baxayey iyo heshiiskii shalayta Hargeysa ka dhacay wixii uu ka tarjumayay. Haddii aynu nidhaahno heshiiskaasi saamayn intee la eg buu ku keenayaa labada dhinac ee Waddani iyo Kaah iyo dhinaca kale ee ay isu bahaysteene xisbiga Kulmiye, waxaan odhan karnaa runtii iyagu guul aada u weyn bay gaadheen. Waxay gaadheen in cudidoodii codka koowaad ee madaxweynaha lagu dooranayo inay meel isugu geeyeen, waana laba awoodood oo aan la dafiri karin, waanay ku mahadsan yihiin inay dantii qaranka u midoobeen, fahmeenna in maanta loo baahan yahay in madaxweynaha maanta talada haya iyo xisbigiisaba talada dalka laga nasiyo, oo sidan maanta aan marayno ee ah dhiigbaxa dhaqaale, mid amni, mid xiisadaha Geeska Afrika aynu la wadaagno waddamada Geeska Afrika, ciddii kala dabaalan lahayd Somaliland bal in la sii sunto. Markaa si guud iyo si gaaraba hambalyaan ugu dirayaa shacabka reer Somalilandna. Waxaan leeyahay dee waxaan ma garanaysaa socda waxay go'aaminayaan oo qeyb ka yihiin doorashada, natiijada doorashada 2024-ka ee Noofembar 13-keeda dhacaysee. Maanta waxaa laydinka baahan yahay wixii inaga baaqsaday iyo wixii talada xisbiga Kulmiye ku qabsoomi waayey inaan maanta kaga fikirno inaynu insha Allahu tacaala dee isbeddelkaa dadku reer Somaliland ay u wada hiloobeen in qayb laga noqdo.
Waayahay Cabtax, waxaa jirta doorashadii horta madaxtooyadu way soo dhowday, wada ognahay. Iminka waxay u doorteen oo labadiba isku raaceen inuu musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cira yahay musharax madaxweynaha. Tan kale, xisbi ahaanta sidee bay u wada shaqayn karaa bay kula tahay ee dee labadii waxa u tartamayaan xisbiyo?
Wallaahi horta de waxay ku salaysan tahay qodobada ay ku heshiiyeen say u wada shaqaynayaan. Madaxdii halkaa ka hadlaysay dee aynu muuqaaladooda daawanayna waxay sheegeen inay wada shaqayn doonaan, inay si edeb leh oo wanaagsan u tartami doonaan, in laba ujeeddo ay leeyihiin. Ujeeddada koowaad oo ah in Cabdiraxmaan madaxweyne noqdo iyo ujeeddada labaad oo ah in labaduba xisbinimo ku guulaystaan. Markaa runtii dee siday u fahmaan heshiiska ay dhigteen ayay ku xidhan tahay sida ay dee u wada shaqayn doonaan iyo siday isula jaan qaadi doonaan.
Isbeddelka ay sameeyeen ururka iyo xisbiga Wadaniba maxaa ku dhex jiro dadku aan la qariyo ku dhex jiro dibadda aanu soo bixin laakiin xagga hoose ku jira?
Dabcan waxaan isleenahay marka laga yimaado dee qodobadii ay noo sheegeen, ujeeddada ugu weyn ee qarsooni waxa weeyaan in saddex qodob guulaysto: in Cabdiraxmaan guulaysto, in Wadanina guulaysto, in Kaahna guulaysto. Wixii wada shaqaynahee iyo qaabkay wada guulaysanayaanna waa arrimo dee technical ahoo waa arrimo farsamo iyagay u taal iyo taageerayaashooda say dee ugu sharaxaan. Markaa runtii dee Ilaahay ha isu barakeeyaynu ayaynu leenahay.
Ururka Kaah iyo xisbiga Wadan waxay isku baahaysteen xukuumadduna iyo xisbiga Kulmiye, isaga iyaga maxaa laga filan karaa iyo isbaahaysta la samayn karaa bay kulata?
Dabcan waxaa jira marka la tartamayo inta badan awooddu dhinacuunbay u badanta. Waxaan qabnaabaa in tiradii ugu badnayd ay isu bahaysatay inay talada dalka ku guulaysato hadda inoo muuqataa, laakiin wixii xagga Ilaahay ku maqan dee kama hadli karno ee qoraala. Laakiin iminka waxaa muuqata in dowladda dhinaceeda ay uu xisbigii dad badani ka dareereen, uu xisbigii aanu functional ahayn oo shaqaynayn. Anigu werwar baan ka qabaaba xisbiga Kulmiye inuu u soo bareeri doono inuu doorashada ka qayb gelayo, laakiin sida doorashooyinka waxa inoo fiican inuu xisbigu Doorashada ka qayb galo ayaa fiican, si tartankii dee ciddii loo qabanaya ay garoonka usoo wada gasho. Laakiin walaac baan anugu ka qabaa, dadka ka qabaanahay, in doorashadu aanu diyaarba u ahayn inuu galo. Badanaana doorashooyinku saacadaa ugu dambeeya iyo wakhtu daayac oo dee bilahan aynu ku jirnaa ayay sii kala muuqataa cidda guulaysanaysa. Xilli baa jirtay Kulmiya xaalkan maanta Waddani iyo Kaah isu bahaysteen, ay Kulmiye iyo ururkii Qaran la odhan jiray isu bahaysteen, dee waanay guulaysteen. Dee guushana iyadoo xagga Ilaahay ku xidhan, laakiin dhinacyo badan marka la eego waddadii guusha kuwanaa ku taagan.
Waayo Cabdifatax, waxaa jirta qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa in haddiiba xisbiga Waddani uu guulaysto inuu xukuumadda wax ka siin doono ururka Kaah. Arrinkaas sideeba kula muuqataa, maxaanu ka siin karaa?
Qiyaas ahaan inta dee laga siin doono waxyaabaha qarsoon bay ka mid tahay baan filaya, laakiin in wax laga siiyo ayay ku qoreen heshiiskooda. Anigu yacnigii marka dee siyaasadda la akhriyayo, Waddani hadduu guulaysto wuxuu noqonayaa xisbulxaakim, Kaa hadduu guulaystana wuxuu noqonayaa xisbilmucaarad. Markaa xisbi mucaarada siduu ugu yeelanayo xubno dowladda, taa labada hoggaan baa saa isugu fahmayaan ay u taallaa. Laakiin sa saxda ahee aynu dhammaanteen wada fahamsannahay waxaa weeyaan, haddii ujeedka ugu weynee Kaah yahay inuu xisbi noqdo, dee shaqada u sugaysaa waa mucaaradnimo iyo inuu kolba dowladda markaa dhalata toosiyo. Hadduu xubno ku yeesho, dee anigu waxaan isleeyahay mucaaradnimadiisa iyo mucaaradna miyuu noqonayaa, muxaafadna boqolkiiba intaasuu noqonaya, taa iyaga sharixi doona, iyagaanay u taallaayo. Waa arrin yacnigii waa waxyaabihii aynu kaga hadlayna aan lahayn. Waxyaabaha qaarna waxay khuseeyaan labada xisbiga Waddani iyo ururka Kaah oo yagay u taallaa, waa arrimo yaga u gaara. Waxna waa wax dee ay isbeddelka waddanka kaga qaybgelayaan oo ka midaysan yihin. Marka waxaan is leeyahay sida ay uga qaybgelayaan dowladda ururka Kaah waa waxyaabaha u qarsoon, waana waxyaabaha u gaarka ahee ay iyagu se isugu fahmayaan ay u taallo.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco: waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.